Xildhibaanadina matalaya aaway? Aaway nimankina matalaya? Aaway kursiganu matalaya? Maxay beenta noo sheegayaan? Maxay maalin walba taleefanyada noogu quursanayaan? War taleefanyada xataa waana qabalaadiin mana qabataa? Ilaahay laga cabsadee. War Ilaahay ka baqane, Ilaahay ka baqa. Haddiina gadateen ee naagta Raage Cabdilkuloob lacag idiin siiseen, lacag maal adduun wax oo taray haba yaraatee ma jirto.
Dhagaxa madaxa iiga dhacay. Maxaa ahay baa dhibaataysanahay. Kama caynto dhibaato kale, kama caynto dhibaa hore ii haay.
Ee maalin kastiba lee hanjabo, ee maalinba maalin ka dambaysaba lacag gooniya lee sheego, saas xaquuq maaha, saasna cadaalad maahan.
Been hoo la hurdaaya ayaa guriga nala soo galaa, katarabiil noola keenay.
Idaa dhacooso annaga dukumiintigan damaanyaalo waaye, xoolo islaameed ma rabno. Horena waa u hadalnay, haddana cabashadeena waa sii gudbiyona. Ilaa haddana qof nooga soo jawaabta ma haysano. Xildhibaanana noogama soo jawaabin, ehel kaloo qaraabo hoose ee noogama soo jawaabin. Kulli waan iskan tuutuurooyaan, nin walba oo jeebkiisa u buuxsanooya. War Ilaahay laga cabsado, dhulka aabbahay ma galo inuu jeebka laga buuxsado ma galo. War waa dhimana, Ilaahay ka cabsada. Dareen ma lihidiin miya? Dadnimo ma lihidiin miya? Aaw dadnimadiina? Maxaa dhacay? Anaga waxaa maanahan Israa'iil maanahan, maxaa saa noogu galaysiin Soomaali Nabi Maxamed ey? Yaa waa la yaala biyahin, ilmaheena meel ay ku hoydaan iyo meel ay ku harsadaan ma haysano. War Ilaahay ka cabsada. Xaraam caleek yaa akhi, xaraam caleek. Aaway xildhibaanadina matalaya? Aaway? Aaway nimankina matalaya? Aaway kursiganu matalaya? Maxay beenta noo sheegayaan? Maxay maalin walba taleefanyada noogu quursanayaan? War taleefanyada xataa waana qabalaadiin mana qabataa? Ilaahay laga cabsadee. War Ilaahay ka baqane, Ilaahay ka baqa. Haddiina gadateen ee naagta Raage Cabdilkuloob lacag idiin siiseen, lacag maal adduun wax oo taray haba yaraatee ma jirto. War Ilaahay u baqane, Ilaahay u baqa. Xoolihii Xuseen Maxaanuur, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan calfanaynin, wallaahi inaan calfanaynin intay adduunyo ubadkeena ee naga dambeeya, wallahi inaan calfanaynin. Sakiiradan aa ujeediin maanta ma ujeediin, wallaahi inaan been ku sheego mustaqbalka taariikh ay galaysaa dhulkan Xaaji Xuseen Maxanuur leeyahay, taariikh boo galaane inaana beebeen lagu qaadanaynin. Sakiirada maalin maalmaha ka mid ah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxay noqonayaan dadka waddankan u tali lahaa ay noqonayaan. Xaqoodana waa u taagan yihiin, har iyo habeenna waa u sheegaynaa, waana ku shubaynaa inaan xaq darro nagula haysto. Wixii xaq darre oo nagu haystanay weligaan iyo alhayna inaan ugu sabrayna tan. Wabilaahi towfiiq.
Meelaa ku harsana male, meelaa ku hooyana male, waxaan cunna male. Ilaahay ha laga cabsado. Dadaa na soo barakacshay, waa naag oo na soo barakicisay oo muxuu ahay Ilaahay ka furatay oo rasuulkiisa ka furatay. Unaka waa yaabanahay. Ilaahay ha laga cabsado, ha noola soo gurmada, ha noola gargaaro. Intii muxuu ahay ummatalnabi Maxameda anaka yasi mayna yaa nala yasin. Intii ay shahaadatay noo soo gurmada, noo soo gurmada. Waan xanuunsannahay, qof ayeelahoo xanuunsanaan ahay, wadaadkaana waa xanuunsan yahay. Maxaa waaye dhibaato badanaana haysata. Idoo habeenahoo la hurdaaya ayaa guriga nala soo galaa, katarabiil noola keenay. Ilaahay xaqiis maaha. Dadka haddii wax laga sameeyahayo waa loo soo digaa, waa loo sheegaa, warqadaa loo keenaa. Wax nolu ka jabsho ma naqaan, baallaa nagala kor keenay. Salaad subaxaad dukaaya, dhagaxa madaxa iiga dhacay. Maxaa ahay baa dhibaataysanahay. Kama caynto dhibaato kale, kama caynto dhibaa hore ii haay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa oo maalin weliba aan u sheegaa, cod dheer iyo cod gaaban ku hadlaa, anigoo ah reer magacii ku hadlaya reer Xaaji Xuseen Maxamed Nuur Cadow, degan degmada Kaaraan, gaar ahaan Sanca, laanta Faanoole. Waxaan leeyahay agagaarka waaskada biyaha dhulkeenna waxaan lagu haystaa cadaalad darro, waxaa noogala jibiyey xaq darro, waxaa maalin kasta nala weydiiyaa lacago. Haddaan lacag lee weydiin lahaynin, aniga waxaan arki lahaa ankeen wixii ma lihid, laakiin waxayga oo aniga aan leeyahay in layga gato ee maalin kastiba lee hanjabo, ee maalinba maalin ka dambaysaba lacag gooniya lay sheego, saas xaquuq maaha, saasna cadaalad maahan, saasna xaq Ilaahay ma ahan. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xildhibaankeen nagu matala kursiga, xildhibaan Xaadoole, ninka nagu matala muxuu sheegay, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Balcad, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kii nabadoonkeeni oo nagu matalaya sidoo kale, dhammaan waana wada arkayaan. Hadda ka hor baaqaan jeedinay, baaqayna cid ka soo jawaabda ma jirto. Qof waliba dhagay naga furaysatay. 4 26-ka Ramadaan annagoo hooyo saxuurannay ee salaada subax sugayno, cagafaa nagu imaaday. Dhulkeenna gorgortana maalin kasta nala geliyaa. Annaga wax lacaga aan bixihayna ma jirto. Ciddii noogu timaadana cod dheer iyo cod gaabana ugu sheegaa. Cidda u soo bareerto ee soo aado, hadday ku dhimato, ani haddaa dhinto shahiida ah, qofkii ku dhimatana waa ahlu naar.
Dukumiintigana laka burburiyey. Xog waxaan helnay dukumiinti damayaale ah, dukumiinti damayaale ah. Damayaalena madaxweynaha Jamhuuriyadda hala jabsho ma uusan dhihin.
Waxaa loo socday dhul ku yaal meesha oo askada la dhahaayo. Dhulkiia intuu ku yidhaahda annagoo iskuurdeena war u hayn naloo yimiday, cagtaana la mariyey. Haddaan baaq jeedinnay guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaare Xamse, oo Xamse aan naxariis ku ogeyn annaga, ra'iisul wasaare Xamse, ra'iisul baarlamaanka, aqalka sare Cabdixoosh, waxaasoo dhan waa u jeedinay. Cid arrinteenna cabashadeenna wax ka qabatay war ma jirto. Waa naga caddahay, guryahayna faaruq bannaankaan ka joognaa, waa haawanaynaa, ilmihii waa u jeediin. Maxkamaddii dadaan u gudirna, dacwaan gudbinay, si walbaan yeelnay, waa u jeediin. Marastii oo dhan waa iskor saaranahay. Cadaaladaan u baahannahay. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, weligay waxaa maqli jiray xeer ilaaliyaha guud ee qarankaa maqli jiray. Intaan ku sugaa isgooska shaqaalahan jeefaa, meeshaan ka tegi maayo. Beri haddii laygu yimaadana waa layga helaa, caawa haddii la yimaadana waa layga helaa. Intaan u jiifaa cadaaladda, intii cadaaladda quseysa oo Soomaaliya oo af Soomaaliya ku hadasho, wax hadda af Hindi ku hadla maba noo joogo waddanka. Intii cadaaladda quseysa oo Soomaaliya inay naga soo gaaraanaan rabnaa. Wabilaahi tawfiiq.
Cabdirashiidaa dhiib dhulkaas waa damaanyaalo aananaga jibi, afar boos aananaga jibin. Haddana cadaalad maba haysanno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rabnahay inayna taageeraan oo cadaaladdaas Ilaahay noo soo celiyo. Rabbi aa soo celi karee, Ilaahay soo celi kara, cadaalad Alla noo soo celiyo.
Carruurtan maxay waddooyinka u jiifaan?
Aaba guryihi, guryaabaa afar guri aljijibiyey. Ilaahu cadaaladna siiyo, cadaalad Rabbi aan sii kare, cadaaladda Rabbi ahay, Rabbaana siiyo, Rabbiyo.
ASB waxaa leeyahay waa geed dabada laga jaray. Geed haddii dabada laga jaro waa qalalaa, wuxuu noqon doonaa geedka qalaluu noqon doonaa.
15-ka Mey, haa, 15-ka Mey aa la ballansan yahay. Si nabada ku wareeji. Ha noqonin Siyaad Barroo hore, ha noqonin. Waddankan burbur kale uma qalmo, daarar dheerdheeroo yeeshay. Waxaa waaye dhallinyaradu waa soo baxee. Haddaannaa dhallinyarana waddankan annagaa mar dhow la wareegi doonno insha Allah. Oday dambe noo tali maayo, ma fahamti?
Shalay madaxweynaha wuxuu ku eedeynayay Farmaajo, madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo, laba isteedaa kaa maqan. Asaa maanta asaaba maanta kasii liitaba, waayo maanta asiga saddex isteedaa ka maqan. Maanta waxaa ka maqan Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan, Koonfur Galbeed.
Teeda kale, Xasan Sheekh Maxamuud nin lala tali kara maaha, sida dadku ugu dhow sheegeen. Warkaa dhegayso maaha, anaa aqli leh, adigu ma fikiri karta, anaa kuu fikiraayo.
Safafka madaxweynaha wakhtiga uu ka sii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mid mid u burburiyey maalmihii iyo bilihii tegey. Shalay waxaa ugu dambeeyey oo ka tegey xisbiga madaxweynaha JSP Cabdiraxmaan Odowaa, saaxiib si weyn ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo hoggaamintiisii hore, mucaaradnimadiisii iyo xitaa dowladdan uu hadda u hoggaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa madaxweynaha wakhtiga uu ka sii dhammaanayay Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in talada xisbiga iyo tan dalka uu ka dhigay mid isaga ka bilaabata kuna dhammaata. Sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu in badan kala hadlay in uu habka uu marayo wax kabeddelka dastuurka uu yahay hab kala geynaya ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana dhaawacaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ka tegista Cabdiraxmaan Odowaa ee safka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo arkaa in madaxweynuhu uu wajahayo mucaarado tii ugu xoogganayd, iyada oo mudaxileedka madaxweynuhu ay ka harsan tahay wax ka yar 50 maalmood. Shacabka magaalada Muqdisho ayaanu la dhex qaadnay mikrofoonka Himilo Soomaali TV si aan wax ugu weydiinno aragtidooda ku aadan burburka ku yimid safafka madaxweynaha ka hor 15-ka bisha Mey, waxayna hadalkooda u dhigeen sidan.
Waxaas dhan hal bacaad lagu lisay noqdeen. Xisbiga GSP balaayaa ku dhacday, ma fahanti? Madaxweynahana sabab uu ahay, madaxweynahana keligiisay talada ku soo aruurtay. Xisbiga GSP anaa ugu dambeeyey, haddana maanta iscasilaa, ma fahanti? Anaa tareenka ka degey, bannaanka ku dhalaan ka maray. Casilaadda waa socee ilaa galab 9 saac iyo bar, kuwa ugu dambeeyey galabtay ka baxaya, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne.
Maxaa sababay in xisbiga tareenka loogu wada digo laga kala tago?
Waxaa sababa madaxweynaha keligii taliyow noqday, meel walba keligiisaa taagan, sababtoo talada waddanka, xildhibaanada, maamulada, wax walba ku leh. Madaxweynihii talada keligiisa ku soo aruurtay. Xisbiga doorashaa jirto, doorashada hal bacaad lagu liso waayo, ma fahanti? Xisbiga GSP anaa ku jiraa ku dhaha, haddana maanta waa iscasilay. Bannaanka ku dhaha, tareenkaana ugu degay hadda madaxweynaha, sababtoo waa wuxuu asasababay xisbi. Madaxweyne xisbi ma jiro waddankan. Shalay waa dhistay, maanta si nabada ku wareeji. 15-ka Mey, haa, 15-ka Mey aa la ballansan yahay. Si nabada ku wareeji. Ha noqonin Siyaad Barroo hore, ha noqonin. Waddankan burbur kale uma qalmo, daarar dheerdheeroo yeeshay. Waxaa waaye dhallinyaradu waa soo baxee. Haddaannaa dhallinyarana waddankan annagaa mar dhow la wareegi doonno insha Allah. Oday dambe noo tali maayo, ma fahanti?
Waxaan leeyahay marka madaxweynaha, waxaan leeyahay madaxweyne, aniga taladeeda waxaa waaye maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen waa ka qaldan tahay, maamul dhisan waaye. Inaad tiraana maanta waa dudumayaanne wax suurtagala maaha, ma fahamta? Lagaana aqbali maayo. Waxaana markhaati ka eh dadka garabkaadi ahaay midba maalinay siibanayaan, ma fahamta? Adaa ugu soo dhow, adigana 15-ka Meeyaa siibanaya hadduu Ilaahay, ma fahamta? Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dowladda annaga dowladdeennu waaye, laakiin annaga waxaan rabnaa waddanku inuu dhisnaado. Waddankan doorasho qof iyo coda ma aqbalmi karo, sababtoo ah waxay rabtaa step badan in loo soo maro, wax badan in loo laisku wada raaco. Waxaa dhici karta in laisku wada raacin. Marka ani waxaan leeyahay madaxweynaha, ani taladeeda ka ahaan, aniga muwaadinka ahaan, ani xisbigaadaa maanta ka mid ahaa, maantana anaa dariinkaada ka tegi. Waa kaa.
Horta aad iyo aad, horta mar walba xisbiga JSP waa xisbiga ugu weyn xisbiyada u ahaa. Hadda mar walba oo teeramka madaxweynaha dhammaadane, qof walba oo dowladda taageeraya wuu ka haraa. Waxaan u arkaa Oduwaay iyo Sambaloolshe iyo rag badanaa ka degeen tareenka. Ana xataa waa ku jira tareenka, waa ka degey. Waxaan ugu degay waxay tahay magaalada wax maanta ka socdaaho wax loo adkaysan karo oo qof walbo damiir leh oo fiirsan kara ama u dhegeysan kara xataa maaha. Madaxweynihii qarankana inuu ka hadlo oo marnaba soo fargeliyo ma rabo. Sidaas la'alligeed haddii bulshadaada la dhibaataynaayo waa in madaxweynuhu uu fahmaa, laakiin madaxweyne aan bulshadiisa haddii la dhacaayo, haddii la dilaayo, haddii la jafaayo aan midna soo fiirinayn, hadda tareenkaas yaa saaraan kara? Tareenka dad otobaa ka saaraya soo koreen. Tareenka si loo saaraay wuxuu ku tagay hubi oo buundadiisa jebaysa ku tagay. Taasaa keenayso in laga tago. ASB waxaa leeyahay waa geed dabada laga jaray. Geed haddii dabada laga jaro waa qalalaa. Wuxuu noqon doonaa geedka qalaluu noqon doonaa. JSP marka hore way fiicnaaday, xisbi cadaalada uma la jirnay, laakiin hadda xisbi wuxuu noqdaba taqsiin ay u saaran tahay. Waana mahadsan tahay.
Marka aniga ahaan, shakhsi ahaan, waa ku faraxsanahay xisbigan JSP inuu macnaa uu burburo, inuu kala tago, sababteed Soomaali dan macnaa muu wado, waa dano shakhsiyeed. Xisbi waxaan dhihi karaa oo shakhsi ah waaye, xisbi qof leeyaha waaye, laakiin xisbi oo macnaa doorasho ku imaaday oo la soo doortay oo la soo xulay oo Soomaali heshiis ku tahay ma ahan. Shalay madaxweynaha wuxuu ku eedeynayay Farmaajo, madaxweynihii ka horreeyey, Farmaajo laba isteedaa kaa maqan. Asaa maanta kasii liitaba, waayo maanta asiga saddex isteedaa ka maqan. Maanta waxaa ka maqan Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan, Koonfur Galbeed. Waxa soo hara waa Galmudug oo laga yaabaa inay beri ayadana ay tareenka ay ka degto, iyo Hirshabeelle ayadana laga yaabaa inay ka baxdo. Marka aniga waa soo dhaweynaya Cabdiraxmaan Odowaa inuu xisbigaas iskaaga baxo, waayo madaxweynaha wuxuu ku eedeeyey inuu yahay keligiistaliye, keligiistaliye inuu ku eedeeyey, inuu madaxweynaha cidna la tashaneen, inuu cidna hadalka ugu baahneen. Wuxuu asaga aqbalay wuu aqbalay, wuxuu diiday wuu diiday. Ciddii marka maanta ka hor imaataa wuxuu madaxweynaha diiday, waxaa loo adeegsanaa ciidankii qarankaa loo adeegsanaa, in hubkii qarankaa loo adeegsanaa. Waayo hadda aniga waxaa ujeednaa Taliye Shub in xilkana laga qaaday, xabsi gurina lagu sameeyey. Sababtii xilka looga qaaday waxaa waaye Koonfur Galbeed maxaa u taageersan tahay waaye. Wixii oo xabsi guri loo geliyana waxay tahay yacni ma bixi kartid waaye, halkaas ku jir, ha bixin waaye.
Marka kala tagga ee kala tageen waxay caddaynaysaa in xisbigii JSP guriga Xasan Malay oo ku dumay, oo hadda ayoo 15-ka May la gaarinna ay soo kala dhammaan. Teeda kale, Xasan Sheekh Maxamuud nin lala tali kara maaha, sida dadku ugu dhow sheegeen. Warkaa dhegaysa maaha, anaa aqli leh, adigu ma fikiri karta, anaa kuu fikiraayo. Ru'aantii siyaasadda saas maaha. Siyaasaddu dadkii adiga ku soo dhisay, ku soo garab qabtay, inaad hadalladooda dhegaysataa ood wax la qabsataa waa arrin macnaha qiyamkaaga siyaasadeed macnaha wax u tarayso waa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dadkii ugu dhowaay ee ninka leeyahay Lafta Garan oo saaxiibo ahaayeen waa ninkii soo maqan u daba mara macnaha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hore wuxuu noo yidhi: ana subaxii qof ahay, duurkiina qof ahay, casarkiina qof ahay. Marka hadalkaas dadkii markay maqleen, xitaa kuwii saaxiibadiisa ahay macnaha waxay bilaabeen in dhaawacii meedka meesha ka yaala ay ka qaataan, iska dhaaf kuwo kaloo asiga ka soo horjeeday. Marka aniga waxaan dhihi lahay Xasan Sheekh Maxamuud burburka xisbigiisa ku yimaaday waxay hordhac u tahay fashilkii ay ku fashilmeen doorashadii qofkii codka ahayd ee 3 sano iyo barkii dheeraadka ay ku soo fikiraayeen. Marka waxaan dhihi lahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, kolley inta idiin harta waa taqaanin, kolley waxaa samayn kartaan sameeya. Hadduu waqtigiina dhammaaday, haddee xeradii Afisyoone noo ballan aan dhihi lahay.